Wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowm iddiin, ama bacd. Biidn illaahi subxaanah wa tacaala waxaynu hadal kooban ka odhan doonaa ghazawaadkii rasuulka caleyh salaatu wasalaam ee dhacay bisha Ramadaan dhexdeeda. Qaar ka mida baynu taaban doonaa. Waxa aynu ku bilaabi doonaa ghazawaadka, ama maanta aynu qaadan doonaa qaswadii weyneyd ee la odhan jiray qaswatu Badar, ee nabiga caleyh salaatu wasalaam iyo gaalada dhex martay. Ilaahayna uu ku sheegay subxaanah wa tacaala yowma Alfurqaan, maalinkii kala saaridda xaqa iyo baatilka. Qaswadan waxay dhacday 17-kii Ramadaan ayay dhacday, sanadkii labaad ee hijriyada ama hijradii nebiga caleyh salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanah wa tacaala qaswada dhacday waxa uu ku muujiyey xaqnimada xaqa, waxaanu Ilaahay subxaanah wa tacaala ku muujiyey baatilnimada baatilka. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu u hiiliyey towxiidka iyo ehelkiisa, oo markaa hoggaan uu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo muuminiintii nebiga calayh salaatu wasalaam waxa way la socotay. Rasuulku sala allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasalam wuxuu ka soo baxay magaalada Madiina. Sababta uu u soo baxay nebigu calayh salaatu wasalaam may ahayn qaswo iyo duulimaad uu doonayay, bal rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu u soo baxay arrin kale oo ahayd inuu maqlay nebigu calayh salaatu wasalaam ciir iyo safar Qurayshi lahayd in waxa weeyaan ay magaalada Madiine agteeda marayso, amwaal badan iyo xoolo badan oo Qurayshi lahaydna inay safarkaa markaa ay saaran tahay. Safarkaa waxaa hogaaminayay Abu Sufyaan ibnu Xarb oo wakhtigaa aan muslim ahayn oo odayaashii Quraysheed ku jiray ayaa safarkaa hoggaan ka ahaa. Markii nebigu calayh salaatu wasalaam uu soo baxay, qaswo nebigu iyo duulimaad rasuulka maqsadkiisu mu ahayn. Sidaa daraaddeed baa ikhtiyaari laga dhigay soo bixidda ay soo baxayaan marka ciidamada muslimiintu, oo kii doonaana waa baxayay, kii doonaana uu iska joogay, maxaa yeeley maqsuudka iyo hadafku mu ahayn dagaal. Abu Sufyaan markii uu maqlay in nebigu soo baxay sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisi inay soo baxeen oo ay ku soo aadan yihiin xaggiisa, ayaa itijaahii iyo jihadii uu u socday uu bedelay, dabeedna xagga xeeliga iyo badda saaxilka ayuu maray. Markaasaa dabeedna waxa weeyaan si uu markaa uu jihadii markaa laga filayay jiha aan ahayn uu u maro, waxa markaa uu diray ninkii Damdam Alkhifaari la odhan jiray ayuu u diray Maka si uu ugu sheego Quraysh in safarkooda uu ku jiro halis, oo in la dhaco oo Moxamed iyo saxaabadiisii ay la wareegaan in waxa weeyaan uu ku dhow yahay. Amwaasha Quraysh iyo dee rasuulka dagaal baa ka dhexeeyey, waa xarbiyiin bay ahaayeen, dad islaamka, towxiidka, rasuulka iyo muuminiintaba dagaal kula jira yahay. Acdaa lislaami waddiin wa acdaa llahi warasuuli bay ahaayeen alayh isalaatu wasalaam. Maalkana xaq iyagu ma leh, waayo maalka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u bixiyay in lagu caabudo jala fii culaah. Markii Quraysh warkaasi gaadhay ee Qurayshi ay maqashay in Nebi Maxamed uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, ayaa Qurayshi waxay soo abaabushay ciidan qadarkiisa iyo tiradiisa lagu qiyaasay ama lagu qadaray 1000 askari meelahaas, 900 ilaa 1000 inta udhexayso, iyagoo oo u dhammaystiran tahay awooddoodii iyo qalabkoodii dagaal ay u dhammaystiran tahay. Kibir iyo tuqyaan iyo xadgudub ay ku sugnayd Qurayshi ayay muujinayeen, oo xataa markii loo sheegay in safarkoodii nabad galay oo badbaaday, aynu iska noqono, barhkoodu yidhaahdeen, Abujahl waa ki yidhi: "Ma noqonayno ilaanu ceelka Badar dul degno, khamriga ku cabno, geela ku qalanno, ay noogu heesaan hoboladu, Carabi ay ogaataa awoodayada, dabeetna maanta wixii ka dambeeya ay naga haybadaystaan." Ilaahay subxaana wa tacaala soo bixidda muuminiinta iyo soo bixidda gaalada, Allah subxaana wa tacaala farqi weyn inuu u dhexeeyo buu Allah qur-aankiisa ku sheegay. Gaalada soo bixidooda Allah wuxuu ku sheegay kibir iyo qooq inay tahay: "Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim batran wa ri'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illah wallahu bima yacmaluuna muxiit."
Allah subxaana wa tacaala isagoo muuminiinta la hadlayo khuruujkooda iyo soo bixidda ay muuminiintu soo baxeen, u soo baxeen markaa in ay safarkaa la wareegaan, diinta Ilaahay iyo towxiidkana ay koraysiiyaan, ba Alla wuxuu leeyahay: ha noqonina sidii kuwii ka soo baxay guryahooda iyaga oo qooqan oo kibran, bataran xaala kownihim baatiriin, xaal ay yihiin kuwa qooqan, dadkana istusaya. Ila waa kan Abujahal yidhi waa inay Carabi maqashaa warkayaga, dabeedna ay naga haybadaysataa oo aanay maanta wixii ka dambeeya aanay waxa weeyaan nagu soo dhiiran. Si Ilaahay diintiisa dadka ay uga awdaan oo jidka Ilaahay iyo diinta iyo xaqa ay uga hor istaagaan, kuwii u soo baxay oo kale ha noqonina, kuwaasoo kale ha noqonina. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka waramay saxaabadu inay iyo muminiintu inay iska jeclaayeen ana gayra daati shawkati takunu lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum. Waxaad jeclaydeen labada yani waid yacidukum Allahu ixda aa'ifatayn, aayadda Suurat Alanfaal Ilahay waa ka bilowgeeda in badan kaga warramay Ilahay qisada Beder iyo dagaalka Beder la odhan jiray. Waxaa Allah subxaana wa tacaala uu yidhi waqti Ilaahay uu idiin yaboohay labada kooxood mid ka mida inaad markaa foodaystartaan, idinkuse waxaad jeclaydeen ta aan awoodda badan lahayn oo ta safarka ahayd inaad heshaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu doonay inuu waxa weeyaan xaqiijiyo xaqa, inuu xaqiijiyo baatilkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa waxa weeyaan buriyo. Wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaq bikalimaatihi wayaqdaca daabira alkaafiriin. Allahna wuxuu doonaya subxaana wa tacaala inuu muujiyo xaqa oo kelmadihiisa iyo waajibka jihaadka uu idinku waajibiyey Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku muujiyo, iyo sidoo kale Allah subxaana wa tacaala inuu jaro daabira alkaafiriin, gaalada cidhibtooda iyo dabarjarkooda Ilahay inuu dabarjaro subxaana wa tacaala. Nabigu calayh salaatu wasalaam markii uu ogaaday inuu Abu Sufyaan fakaday, Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday rasuulka alay salatu wasalaam labada daa'ifa midkood inay sahleeli doon. Rasuulku wuxuu ogaaday inay ta kale isku dhacayaan. Nabigu sal alla alay slam meel buu degey, saxaabaday rasuulku la tashaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nebigu calayh salaatu wasalaam uu ku yidhi: ashiiruu calaya, ila taliya. Abubakar baa kacay radia allahu canh, hadal cajiiba buu ku hadlay. Cumar baa kacay, hadal cajiiba buu ku hadlay. Miqdaad ibn Aswad baa kacay, hadal cajiiba buu ku hadlay. Dabadeed nebigu sal ly slam mar walba wuxuu lahaa yani khayr buu nebigu markaa yaboohayay oo khayr buu rasuulku sal ly slam yani waxa weye markaas ku ballan qaaday. Lakiin nebigu mar walba wuxuu lahaa ashiruu calaya, ila taliya. Sacd ibn Mucaad baa istaagay radia allahu canh, wuxuu: rasuulkii Allah, waxaad moodaa inaad anaga noo jeedo. Leanna dee saxaabadii way hadleen, Abubakar baa hadlay, Cumar baa hadlay, Miqdaad baa hadlay, saxaaba badan baa hadashay, muhaajiriin badan baa hadashay. Saxaabaduna waa isku nafar qura, yani qof qura isku yihiin, isku hadaf bay u socdaan, isku waxbay doonayeen. Saa nabigu wuxuu uhi: ajal, idinkaan idin jeedaa. Maxaa ansaarta maxaa loo bartilmaameeyey? Ansaarta maxaa loo taargetgareeyey? Ansaartu waxay ahaayeen kuwii nabiga kusoo dhaweeyey guryahooda markii nabiga la soo eriyey sal ly slam, kuwii saxaabada kusoo dhaweeyey guryahooda, qulubtooda u furay intaanay u furinba wadankooda, qulubtooda u furay, dabeedna wadankooda u furay, maalkoodii iyo hantidoodii ugu deeqay, saxaabada isku xeeray ee ilaalinayay. Dhibta halkan ka dhacdaa iyaga ayay markaasi toos ay u taabanaysaa. Markaasaa nebigu sal slam ra'yigooda inuu helo buu rasuulku aad u jeclaa alayh salaatu wasalaam. Kadib wuxuu uhi Sacd bin Mucaad radia allahu canh: wallahi inaanaan ku odhanayn sidii ay Yahuudi ku tiri Nebi Muuse calayh salaam, adigii Rabbigaa israaca oo dagaalama, annagu halkaanu sii fadhiyana, annagu saa ku odhan mayno, laakiin waxaan leenahay adiga Rabbigaa taga oo dagaalama, fa inaa macakum waa muqaatiluun, annaguna waa idinla dagaalgalaynaa oo xaqa iyo diinta waanu idinla difaacaynaa. Nabigu alayh salaatu wasalaam waa farxay ilaa saxaabada qaarkood ku maaleen nabiga wejigiisa inuu noqday gobol dayax oo kale, siduu nabigu wejigiisa u farxay sal alay wasalam. Hada rasuulku wuxu uhi: abshiru, bushaaraysta baa nabigu uhi, Ilahay wuxuu ii yaboohay labada kooxood mid ka mid ah in aan waxa weye isku dhacayno oo labada mid ka mida aan la kulmaayo. Deetna nebigu sal alay slam waa guuray, nabigu makaan buu degay. Saxaabi saxaabada ka mida nabiga u ishaaray calayh salaatu wasalaam: halkan ma waxyi baynu ku degnay ood ku degtay oo dee hadal markaa noogama furna, mise waxa weeye waa yani shay mashhuuro iyo ra'yi tala ka furan tahay? Nabigu wuxu uhi: tala ka furan. Rasuulka Allah hadda halkan naga raro, ceelka dushiisa inagee, si aynu biyaha uga dhaansanno weelkeenna, xoolaheenna u waraabsanno, iyagana aynu markaa biyaha uga difaacno oo nugu celino. Waayo dee marka qofku haraado tamartiisu way koobnaanaysaa, gaar ahaan dee nimankaa gaaladii habeenii o dhan khamri cabayey, hilib geel cunay, laba shay oo labadaba lagu haraado ayay kulmiyeen.
Nabigu calayh salaatu wasalaam waa raacay taladii, waana guuray rasuulku sala allahu alayh wala alihi wasaxbihi wasalam. Inta nebigu ceelkiibuu duuldegey, sidii saxaabigu ku taliyey baa markaa ay noqotay. Nabigu sala allahu alayh wasalam sahan buu nebigu diray si gaalada dee awooddooda loo qiyaaso. Deetana waxay soo qabteen saxaabadii laba wiiloo yaryar oo ceelka biyaha looga soo biyo looga soo diray ceelasha, yani bi'ru Badr. Kadib rasuulku calayh salaatu wasalaam labadii xaggii rasuulkaa la keenay, dabeetana way wareysteen. Hore misaad mise weyaan bay dhahan gaaladu Qurayshtada ka timaadeen. Markii hore waxay dhahdeen marka way badan yihiino, dabeetana way garaaceen. Been baad sheegaysaan bay ku dhahdeen. Dabeetana waxay dhahdeen labadii markii la garaacay waa wax yar. Nabiga sal alla alay slam ayaa u yeedhay, wuhi soo dhaweeya, markii runta idin sheegeenna waa dilaysaan, markay beenta idin sheegeenna waa deynaysaan. Imisay qashaan baa nabigu ku wuri geel? Dabeetana waxay dhahdeen maalinta waxay qashaan 9 halaad ilaa 10 halaad inta udhaxayso. Nabigu wuxuu uhi falqawmu 900 ilaa 1000, waayo hashii dee 100 nin ayaa cunaya. Marka nabigu wuxuu ka qiyaas qaatay geelay cunayaan buu nabigu ka qiyaas qaatay sal alla alay wasalam. Deet rasuulku wuxuu yihi qoomku waxay u dhexeeyaan 9 ilaa 10 ayay u dhexeeyaan baa nabigu yihi alayh salaatu wasalaam. Kadib rasuulku sala allahu alayh wasalam ilaahay buu baryey. Baryadii ilahay uu baryey buu ku xeel dheeraaday nabigu alayh salaatu wasalaam, ilaa go'iisu ka dhacay oo Abubakar mar walba go'a u soo qaadayey. Rasuulkii alla, alla ku hoojin maayo, allahuma anjiz lii maa wacadtanii, ilah wixii aad ii ballan qaaday ii oofi. Ilaahayow haddaad cisaabadan maanta halaagto ahlu islaamka arlada korkeeda dib lagugu caabudi maayo. Ilaahu markaa nasrigaaga iyo guushaadii adii ballan qaaday ilahu ii sii. Kadib nebigu calayh salaatu wasalaam markaa waxa weeye waa uu yaro markaa dheelooday ama markaa indhuhiis yaro geliyey. Deetna nebigu wuxuu soo kacay isagoo markaa faraxsan. Wuxuu nebigu yihi abshir ya Abubakar, bushaareysa Abubakarow, waa ka Jibriil oo baqashiisi caddeed saaran, madadkii u horeeyay baa soo degey. Rasuulku calayh salaatu wasalaam ilaahay saasuu u baryay tadaruc. Allah subxaana wa tacala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay suurat Alanfaal in ilaahay uu muuminiinta ku soo tuuray lulo, id yuqashiikum annucaasa amanatan, waqti ilaahay uu lulo iyo hurdo idinku soo tuuray ammaan iyo markaa xasilooni uu idinku siinayo daraaddeed. Oo qofku markuu seexdo cabsidu way ka suushaa. Saxaabada qaarkood waxay idhahdeen waanu luloonnay ilaa midkaayo garhka iyo lowga uu markaa isku dhajiyey oo markaa hubkiiyo seefuu naga dhacayeen. Allah roob yar buu markaa subxana wa tacaala shubay oo markaa saxaabada ku da'ay. Ilahay wuxuu sheegay inuu markaa ku dahirinayay oo cabsida iyo rucbiga uu markaa kaga dahirinayey Allah subxaana wa tacaala. Intaas markii markaa ay saas u dhacday, labadii kooxood way kulmeen. Iltaqa aljamcaan, labadii kooxood way kulmeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala guusha wuxuu siiyey muuminiinta, iyagaa gacan sarreeyey. Sanaadiida Quraysh, madaxweyntii Quraysheed qaar badan baa lagu laayay meesha. Abujahal baa lagu dilay, Umayata ibnu Khalaf baa lagu dilay, Cutbata ibnu Rabiica lagu dilay, yani waxa weeye Shay baa lagu dilay, yani maaragtay dad badan baa ku dhintay. Waliid ibnu Mugiira ayaa ku dhintay. Rag fara badan baa markaa oo sanaadiidii Qurayshyadii madaxweyntii ahaa ayaa halkaa ku leeday oo ku dhintay. Kibir bay u soo baxeen iyo qooq, xaqa ay islahayn waad baktiin kartaan, laakiin ay subxaana wa tacala wuxuu yihi liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula. Allah wuxuu u soo saaruu markaa isugu kin keenay labadiina qolo. Haddaad ballami lahaydeen waa khilaafi lahaydeen ballanka buu ilahay yidhi, waa isku khilaafi lahaydeen, yani midkiinun baa ka bixi lahaa, laakiin ilahay ballan la'aan buu ilaahay idinku kulmiyey subxaana wa tacaala si uu ilaahay u xukumo oo uu dhammaystiro uu gebagabeeyo arrin marka horeba ahaa mid la samaynayo. Allah subxaana wa tacaala guushii weyneyd iyo nasrigii mubiinka ahaa buu siiyey saxaabada. 70 nin baa ku dhintay halkii, 70na waa la qafaashay oo maxaabiis bay noqdeen. Waa kii nebigu sal ly slam 70kii rasuulku intuu qaaday ayuu god ku guray nebigu Alqaliib. Markaasuu nebigu ka dul hadlay sal lay slam. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam waan helay wixii ilaahay ii ballan qaaday ee ma hesheen wuxuu alla idiin ballan qaaday? Cumar bin Khataab baa wuxuu rasuulka alla waa dhinteen kuma maqlayaan. Wallahi buu nebigu yihi way ii maqlayaan sidaad ii maqlaysa si ka daran, laakiin iima jawaabayaan. Marka halkaasaa nebigu sal ly slam uu deganaa muddo. Deeta rasuulku waa guuray caleyh salaatu wasalaam. Maxaabiistiina Madiine ayaa lagu celiyey, laba ninoo dhexda lagu sii dilay oo rasuulku amray la dilo mooyaane. Maxaabiistii nebigu wuxuu soo rogay in kuwa wax garanayana ee wax qorista iyo akhriska yaqaanaa inuu nin waliba 10 inan oo reer Madiine ah wax baro, dabeedna uu sidaa markaa lagu sii daayo. Kuwii kalena markaa rasuulku madax furashu ka qaatay sal lay slam iyo maal ayuu nebigu ka qaato. Nin kastoo ehelkiisu maal keenaan waa la raacinayey.
Marka saxaabadu haniimana way heleen, ajrina way heleen. Yowm Alfurqaan baanay noqotay maalin ay gaalada ka gacan sarreeyeen. Nasrigaa weyn wuxuu dhacay iyo qaswadaa weyn ee filcaalam iyada mid lamidii aanay soo marin, waxay dhacday 17-kii Ramadaan sanadkii labaad ee hijriyada ayay dhacday. Marka waana qaswa ka mid ah iyo duulimaad ka mid ah qasawaadkii dhacay bisha Ramadaan. Insha Allahu tacaala kuwo kalena waa aynu qaadan doonaa xalaqaadkeena soo socda. Wailaa huna, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed ali saxbi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.